Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba kusoo dhowaada warkii telefishinka caalamiga Universal oo si toosa idinka imanaya istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur. Qodobada warka aad ku maqli doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah 500 oo qoys ayaa ka barakacay guryahoodii, 50 gurina way ku dumeen kadib markii labadii maalimood ee u dambeeyay ay roobab laxaadli ka daayeen deegaanada Somaliland. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ayaa ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay madaxweynaha dalka Soomaaliya Brofeser Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, duqa caasimadda magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa waxa uu maanta kulan la yeeshay guddoomiyeyaasha 17-ka degmo ee ay ka kooban tahay magaalada Muqdisho. Golaha culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa waxa iyaguna ka hadleen duufaanadii ku dhuftay deegaanada bari ee Puntland, iyagoo sidoo kalena ka digay khilaafka soo kala dhex galay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mida qodobada warka aad ku maqli doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin haynaa, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiisa. Kulanti wanaagsan daawadayaal mar kale. Roobabkii labadii maalimood ee u dambeeyey ka daayay gobolada Somaliland ayaa waxay meelaha dhibaatada ugu badan ay ka geysteen waxaa ka mid ah gobolka Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera, iyadoo in ka badan 500 oo qof ay guryahoodii ka barakaceen, halka 50 gurina ay ku dumeen, khasaare kalena uu kasoo gaadhay roobabkaasi. Waryahayaga Yaasiin Jaamac Cali ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray magaalada Berbera.
Roobab laxaad leh oo labadii casho ee u dambeeyey ka da'ayay magaalada Berbera iyo weliba deegaamada xeebta ee gobolka Saaxil ayaa geystay khasaare barakac ilaa 500 oo guri oo magaalada Berbera ah iyo 50 guri oo dumay, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta gobolka Saaxilna. Wararka ka imanaya dhinaca tuulooyinka iyo miyiga ku xeeran magaalada Berbera ayaa la sheegayaa in xoolo tiro badani ay ku dhinteen, halka degmada buuraleda ah ee Sheekhna buurta ay kusoo daateen dhagaxaan tiro badani. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil Cabdiraxiim Cabdilaahi Cajab ayaa isna dhinaciisa sheegay ilaa imika ilaa 10 qof oo dhaawac ah lasoo gaarsiiyey cisbitaalka magaalada Berbera, laakiin aanay jirin wax dhimasho ahi. Khasaaraha roobabkani geysteen ayaa waxaa kale oo ka mid ah waddooyinka magaalada dhexdeeda oo ay qaarkood kala bar jareen biyahaasi. Biyahan oo weli dhex eegaaga magaalada Berbera ayaa dowladda hoose ee magaalada Berbera waxa ay isku taxaluujisay in biyahaasi ay badda ku darto, iyada oo guisay laba waddo oo waaweyn oo magaalada guudkeeda mara si ay biyahaasi badda ay ugu daraan. Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil oo saaka iyagu saxaafadda la hadlayey ayaa sheegay in loo baahan yahay gurmad dhinacyo badan ah, iyagoo dhinaca kalena ka warramay khasaaraha roobabkaasi ay geysteen.
Reer Berbera iyo dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba waxaan u sheegaynaa, ku celinaynaa inay khasaare nafeed aanay degmada Berbera ka dhicin iyo gobolka Saaxil hadda, laakiin xoolaha iyo wixii ay dadku haysteen khasaaro ballaaran baa ka soo gaaray. Sidaa awgeed waxaan halkan uga mahad celinaynaa qura ciddii dadkaa u soo gurmatay ee Ilaahay dartii ugu soo gurmatay baan uga mahad celinaynaa. Halkan oo fadhiya wakiilka shirkadda Hass Petroleum oo uu ka mas-uul yahay, halka wakiil ka yahay Caawd Axmed Xuseen oo isna ganacsada ah. Waxaanu u sheegaynaa inayna soo gaarsiiyen ummadda u sheegaynaa 200 oo cawood bacood oo kuwa bacaroobaadka ah iyo 100 qoys raashinkooda iyo qeyrina, raashinkaasoo weliba details leh siday noo soo gaarsiiyeen, oo haaf fariisa, haaf daqiiqa, haaf sonkora iyo maxaan ku dhahaa 5 mitro saliida. Dadweynahana insha Allahu tacaala iminka waxa ay marayaan xaaladoodu xaalad iminka afka wax looga dhibo waxay liqaan. Marka waxaan u ururinaynaa, marka aan dibdejin samayn doonaa insha Allah, aan dib u siin doonaa wixii ee dadkaa ka soo gaadha ama wixii aan ugu bedeli karna aan gaarsiin karna aan gaarsiinaynaa. Marka waxaan ka mahad celinaynaa mar labaad iyo masaxaad ku celinaynaa Hass Petroleum iyo Telesom ayaa iminka deg deg waxna soo gaarsiisay. Telesom waxay ballan qaaday, aan ummadda u sheegaynaa, aan uga mahad celinaynaa, alena Ilaahay hadii barakeeyo idinkiiyo idinkana wax soo dhiibtaba, 800 oo buste iyo 500 oo caawood oo ay dadku ku seexdaan dadku.
Magaalada Berbera waa magaalo xeebada ay kusoo faafaan dooxyo fara badani. Waxaa kusoo jabay magaalada dooxyadii ka sarreeyay oo dhan. Taasu waxay dhalisay inuu daadku magaalada soo galo, inuu buuxsamo, inuu dadka guryaha ugu galo. Intaan ognahay iminka ilaa iyo 50 guri Wuu dumiyey, 500 oo qoys way ka barakaceen. Dadkaa maanta waxa ay u baahan yihiin waxay cunaan iyo waxay wadaan. Waxaan u diraynaa xukuumadda iyo muxuu ahaye hay-adaha samafalkaba inay la soo gaarhaan wixii gurmada sida ugu dhaqsaha badan. Waxa ugu badane iminka ugu darana waxa weeye cunto iyo waxay wadaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, magaalada Berbera.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ayaa waxa waraysi khaasa uu siiyey TV-ga caalamiga Universal uu kaga hadlay khilaafka soo kala dhex galay madaxweynaha dalka Soomaaliya Brofeser Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Faahfaahinta warkani waxaa noo haysta wariyahayaga Xamdi Maxamed Kadiyo oo joogta magaalada Nairobi.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya, Abukaata Caydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf, oo waraysi gaara siinaya TV-ga Universal isagoo ku sugan magaalada Nairobi, ayaa ka hadlay khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u dhexeeya xilligan iyo waxyaabaha sababa inta badan khilaafaadka soo kala dhex gala madaxweynayaashii soo maray Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarayaashoodii.
Nidaamkan aynu iminka hayno ee madaxweyne iyo ra-iisul wasaare waxaa loogu talagalay nidaam axsaabi ay jirto oo ninka ra-iisul wasaare ahay uu leeyahay axsaabta baarlamaanka inta badan. Yani waxaa laga qabtaa un baarlamaanka laga qabtaa markuu soo baxa xusbiga ugu tirada badan baarlamaanka. Waayahay, markaa mudday socotaa madaxweynuhu awood badan ma leh, awoodda badideeda waxaa leh ra-iisul wasaaraha. Innagu waxaynu qaadanay nidaamkii laftiisii, axsaabina ma jirto. Ninka ninka noqonaya sharciga waxaa ku dhignayd lagu dhigaa xusbiga doorashada u badsada ayaa ra-iisul wasaaraha laga qabanaya. Markaa madaxweynuhu choiceba ma leh, xusbigaa ugu badsaday ninka u madaxdaa iyo ra-iisul wasaare ka dhigaya. Maanta meesha xusbi u badsaday ma jiro, awooddii waxaa qaatay madaxweynihii, madaxweynaha ninku doonan ka dhigaya markaa ra-iisul wasaare. Ilaa xusbigii ma joogo, xusbigii keeni lahaa ninka ee ra-iisul wasaare ka iman lahaa ma jiro. Ha, madaxweynaha ayaa choiceka markaa leh ninku doono inuu magacaabo. Okay, markaasaa la leeyahay ninkii aada magacowday baa kaa awood badan adiga, shaqada oo dhan ba waxa leh, shaqada dowladeedba ra-iisul wasaaraha le baa la leeyahay. Adigu awood ma lihid, adigu waad magacowday, ka baxa. Markaad magacowdo xataa radistiisu shaqo kama lihi, baarlamaankaa ridi kara ayaa la leeyahay, adigu waxba shaqada kuma lihi. Okay, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye la weydiinaya nin Afrikaan weliba nin Soomaaliya ma yeelayaa ninkaad magacowdo ayaa adiga kaa awood badan oo wuxuu doono samaynaya saa haweegi adaana magacaabay hadda? Maya, ma yeeli. Okay, dhibaatadu halkay ka timaada horta waa halkaa ee nidaamkaa aynu qaadanay ayaa qaldan. Anigu laga soo bilaabo Carta ilaa Embagasi ilaa Jabuuti ilaa maalinteed waan qaylinaya, war ka daayaay, war ka daayaay, war nidaamkaasi inoo socon maayo, war inoo socon maayo, war nidaam madaxweyne keliya ah aan qaadano.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya, Abukaata Caydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf, ayaa TV-ga Universal uga warbixiyey shirkii dhowaan ugu soo gabagaboobay magaalada Nairobi ee soconayay muddada 4ta cisho iyo waxyaabihii looga hadlayay.
Dowladaha xubnaha ka ah IGAD iyo Yeman, waxaana laga arrinsanayey oo ragii la iska weydaarsanayey, qofba cid waliba waxay ka qabto siday u aragto dembiyada caanka ku ah geeskan Africa ee sida barcadbadeeda iyo argagixisada iyo wax dembiyada lamid, dembiyada dhaqaalaha ee lacagta la isweydaariyo, isweydaariska lacagta. Marka waxyaabahaasaa laga hadlayey, waxyaabahaasaa ragi la iska weydaarsanayey, waxyaabaha waana wax innaga wayna haysta.
Wasaaradda xanaanada xoolaha ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa sheegtay in 400 oo qoys ay ku xoolo waayeen roobabkiiyo dabaylihiis watay ee ku dhuftay Puntland. Wariyahayaga Sakariya Khaliif Faarax ayaa faahfaahinta warkan noo haya.
Khasaaraha iyo dhibaatooyinkii ka dhashay duufaanadii iyo roobabkii ishuwanaa ee ku dhuftay dhul badan oo Puntland ka mid ah ayaa waxaa sii kordhaya saamaynta ay u geysteen dadka iyo duunyadaba. Waxaana mas-uuliyiinta ugu sarraysa wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland Ay maalmihii u dambeeyey mashquul ku ahaayeen sidii xog rasmiya looga heli lahaa saamaynta ay roobabka iyo dabayluhu ku reebeen xoolaha nool oo dalkeennu ku tiirsan yahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland, Cabdiweli Xirsi Nuur, oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiska wasaaradda ee Garowe, waxa uu sheegay in wasaaraddu roobabka iyo dabaylaha ka hor ay dhakhaatiirta dhanka xoolaha u dirtay inta badan gobollada Puntland, balse wakhtigan ay adag tahay inay isu gudbaan ama ay dawooyin isgaarsiiyaan bacdama roobabku ay gooyeen dhul badan.
Waxaa jiray mashruuc ICRC-du maalgelisay, wasaaradduna ay waday, oo daweyn xoolaada. Mashruucaasi wuxuu u qaybsanaa dhammaan gobollada Puntland. Markaanu maqalnay in roobkaasi da'ay, roobku dhibaatadiisu way kala badnayd. Waxaa ugu darnaa gobolka Nugaal. Meelaha kale roobabku ka da'een, alxamdulilaah, dhimashada dadku ma jirin intaanu ognahay, laakiin xoolo dhintay way jireen. Xooluhuna ma ahayn sida Nugaal dhinaca weliba ayaxda xooluhu uga dhinteen ma ahayn. Khasaare wuu geystay, oo khasaaruhu geystay waxaynu ahayd in wasaaradda iyo tiimamkii jiray baadiyaha ay isku gurman waayeen ama dawada isgaarsiin waayeen.
Wasiirku waxa uu xaqiijiyey in ay heleen warbixinno hordhaca oo sheegaya ilaa 400 oo qoys inay xoolihii ka tageen muddadii duufaanta iyo roobabku socdeen, wuxuuna hay'adaha ugu baaqay in gargaar loo fidiyo dadkaasi.
Waxay noo sheegeen xogahan ka helayno, taleefonka ku helayno markii gaarigeli waayey, in ilaa 400 oo qoys eriyadaas ay joogeen. Meeshaas Doolo Qurun baa la yidhaahdaa, saddex gees weeye, Uusgure iyo Baqbaq iyo Qarxis bay u dhexaysaa. Ilaa 400 oo qoys xooluhu waa dhaafeen intooda badan baa la leeyahay, laakiin waxay hadda nooga taabteen dadka ugu daran hal nin oo 600 oo neef lahaa inay 19 neef ugu hadhay, nin 300 lahaa ay 25 neef uga hadhay. Dee qof 600 lahaayoo 19 neef uga hadhay waa dareemi karaysaan, wax 1% la mid ayaa hadda u haray. Waxaan ku dadaalaynaa waxay haystaan inaan u daweyno. Hay'adaha internationaliska iyo kuwa deeqbixiyaashana uga codsanaynaa inay mashruucyo restocking ah oo xoolo qaybina iyagana u sameeyaan.
Xogtan dheeraadka ay soo bandhigtay wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ee salka ku haysa in ugu yaraan ilaa 400 oo qoys ay xoolihii ka tageen, waxa ay xogtaasi qayb ka tahay dhibaatooyinkii ka dhashay duufaanadii iyo roobabkii ku dhuftay inta badan dhulka xeebaha ee Puntland. Zakariya Khaliif Faarax, Telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada magaalada Muqdisho, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa waxa uu kulan la qaatay guddoomiyayaasha 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho ay ka kooban tahay. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay waryahayaga Luul Xuseen Cilmi.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarzan ayaa waxa uu kulan gooni ah la qaatay guddoomiyeyaasha 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, waxaana kulanka ay uga wada hadleen sidii shacabka ku dhaqan caasimada Muqdisho ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka degdega ah ee loo fidinayo dadka dhibaataysan ee ay saameeyeen roobabka dabeylaha wata ee ka da'ay deegaanada xeebaha Puntland iyo dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Shabeellada Dhexe oo uu saameeyey fatahaada webiga Shabeelle. Gudoomiyaha ayaa sheegay in muddo 7 cisho gudahood ah dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir laga bilaabayo qorshe dhaqaalo iyo raashin gargaar ah loogu ururinayo dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan oo ay ku habsatay musiibada rabaaniga ah.
Waxaan go'oonsannay annagoo dhan, guddoomiyaashii degmooyinka iyo gobolkaba, waxaan go'oonsannay in aan u gurmanno gurmadkaas oo dhan kasta ah. Marka gurmad abaabul ah oo qof kasta oo Soomaali ah oo Muqdisho degan uu ka qayb qaadan karo, uu dareenka muujinahayo in maaragtay maamul keliya ayna ahayn, inay tahay shacabkani inuu isu danqanahayo, in dhibaatada ay qaybsanahayaan, in ay farxadda iyo maaragtay murugadaba inay ka siman yihiin. Sidaas awgeed waxaan goosannay in aan kambayn muddo asbuuc soconahaya ah oo degmooyinka ka dhici doona oo loogu aruurinahayo maal iyo xoolo loogu aruurinahayo labadaas gobol oo dhibaatadu ka dhacday.
Inaan Muqdisho ay kala qayb qaadato, waana soo sheegaynaa waxaan soo aruurno oo markaas aan keenno.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay sameeyaan iskaashi buuxa, islamarkaana aan la isku halaynin gurmadka hay-adaha samafalka oo ay iscaawiyaan.
Waxaan rabnaa in maaragtay arrintaasi si Soomaalida dhan ay usoo gurmato, kuwa dibadda iyo kuwa gudahaba. Waxaan rabnaa inaan loo kala harin, Soomaalidu inayna gacan u taagin mar dambe international community iyo hay-ada gargaar la dhaho. Haysta gargaarkiina, annakaa gargaarkeenna isu, annakaa isu gurmanayna, annakaa wax isu tarayna. Waxaan rabnaa marka reer Muqdisho in ay muujiyaan karamkoodii iyo deeqsinimadoodii, inay muujiyaan in ay u gurmadaan ummaddaas. Waana mahadsantihiin.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo baxayay cabashada iyo saameynta ay ku yeesheen roobabka dabaylaha wata ee ka da-ay deegaanada xeebaha Puntland, waxaana jira baaqyo ay jeediyeen mas-uuliyiinta dowladda oo ay uga codsanayaan beesha caalamka in gargaar samafal ah lala soo gaaro dadkaasi dhibaataysan. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Golaha culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay duufaanadii ku dhuftay deegaanada bari ee xeebaha Puntland, iyo sidoo kalena waxay ka hadleen khilaafka soo kala dhex galay madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Waryahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen culimaudiinka Soomaaliyeed ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladihii u dambeeyey ee dalka, gaar ahaan duufaanada ku dhuftay deegaanada ku yaala xeebaha gobolka Bari, khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dowladda iyo dagaalbeeleedyada kasoo cusboonaaday deegaano ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Sheekh Bashiir Axmed Salaad, gudoomiyaha culimaudiinka Soomaaliyeed, ayaa ugu horeyn waxa uu tacsi u diray dadkii ku waxyeeloobay duufaanadii ku dhuftay xeebaha gobolka Bari deegaanada ku yaala, isagoona ku baaqay si deg dega loogu gurmado.
Waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan dadkii wax ku noqday ama ku geeriyooday ee musiibadaa dhacday. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, dad muslimiina weeyaan. Biyahaas ayay ku habteen. Qofka biyuhu ay dilaan inuu shahiid yahay buu nabigeena sala Allahu alay wasalam uu noo sheegay. Marka waa u tacsiyeynaynaa, Ilaahay subxana wa taala ha u naxariisto, eheladuna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Wixii hanti oo lagu waayana bedel khayr qaba Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii ku waayey ha siiyo. Intii wax ka soo gaareen xagga caafimaadkoodana waxaan ugu ducaynaynaa caafimaad deg dega in Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyo.
Dhinaca kale, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo isna ka mid ah culimaudiinka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka digay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, isagoona ka codsaday madaxda dowladda in si deg dega ay u xaliyaan khilaafkooda.
Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed khilaaf madaxeed diyaaru maaha, mana qaadi karaan, lagamana sugaynin. Waxaan leenahay khilaafkaa si hoose ha lagu dhammeeyo, ha laysu tanaasulo, ummadda yaan lagu dhibin. Ummaddani wax qabashay rabtaa, ma rabto dad ishaysta iyo wareer iyo isdhex orod iyo qabyaaladii oo dib loo nooleeyo iyo isu habarwacasho. Waxaasoo dhan waxaa weeye waa arrin aan Soomaali maanta dan u ahayn. Arrimahaas waxaa weeye gacmo geel jira, waxaa la yidhi hoos baa loo dhaqaa. Arrimahaas hoos ha nalooga dhaqo, yaan nala maqashiinin, warar meediyaha laysu mariyana ma rabno.
Ugu dambeyn, Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa ka hadlay dagaalada beeleed ee ka dhacayay toddobaadyadii u dambeeyey qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya, wuxuuna ka codsaday dadka ku nool deegaanadaasi inay joojiyaan dagaalka.
Midda labaad, waxaan ugu yeeraynaa dhammaan dadka islaaya maarata dagaalamaya inay degdeg u joojiyaan dhiigga daadanaya oo dadka muslimiinta loo turo oo dagaalka la joojiyo oo muslimiinta la caymiyo. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan culummada iyo cuqalada iyo waxgaradka inay doorkooda ka qaataan in dadkaa nabad la dhex dhigo oo dhibaatada si maslax ku jirto iyo deganaansho loo xalliyo. Waxaan ugu yeeraynaa dowladda dhexe inay doorkeeda ka qaadato joojinta dagaalkaas oo awooddeeda milatari iyo middeeda dhaqaalaba ay u isticmaasho sidii dhibkaas loo joojin lahaa.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Gaadiidka gurmadka loogu talagalay dadkii dhibaatooyinku ka soo gaadheen duufaanadii ku dhuftay deegaanada bari ee Puntland ayaa waxa ay ka ambabaxeen magaalada Boosaaso. Wariyahayaga Maxamed Madani ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray magaalada Boosaaso.
Iyadoo ay ka socdaan deegaanada Puntland gurmad loo fidinayo dadka ku waxyeeloobay roobabkii duufaanaha watay ee ku dhuftay deegaano ka mid a Puntland, ayaa waxaa galabta magaalada Boosaaso ka ambabaxay gawaari sidee raashin loogu gurmanayo dadka ku dhibaataysan deegaanada xeebaha ee ay duufaantu saamaysay. Raashinkan oo ay soo iibiyeen shacabka ku nool magaalada Boosaaso kadib markii masaajida magaalada Boosaaso laga bilaabay olole bulshada loogu wacyigelinayo sida ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka loo fidinayo walaalahooda dhibaataysan. Culimaa udiinka gobolka Bari oo ku sugnaa goobta ay ka baxayeen gawaaridan sida raashinka gurmadka ah ayaa bulshada Boosaaso ku ammaanay inay qaadeen tallaabo looga baahnaa. Sheekh Daahir Aw Cabdi oo ka mid a culimada sida weyn looga yaqaano Puntland ayaa sheegay in deeqdan gurmadka ahi ay qayb ka tahay barnaamijyo wacyigelin ah oo ka socda masaajidada magaalada.
Waa walaalihiin waxaan inugu yeedhayno tabaalaysan, ee buur saaran, ee duud korkii saaran, qaawan, baahan. Marka dadka Soomaalidana horena waa u sheegnay, waa dad wada nool, waa dad iscaawiya meelay joogaanba, waa dad maaragtay fitan kale ha jirto, laakiin dad qarana weeye oo isku nool oo maaragtay weligood is soo gargaarayey.
Dhinaciisa Sheekh Axmed Daahir Xasan ayaa sheegay in si kalsooni ku jirto ay gurmadkan ay usoo wakiisheen shacabka Boosaaso u gaarsiin doonaan dadka ku nool deegaanada dhibaatadu ka dhacday.
Waxaanu ballan qaadaynaa haddaan culimmada nahay oo kuwa kan meesha jooga iyo kuwa xaggoo jira iyo kuwa kale aan diyaarinaynaba, ummaddaa inaanu waxaa gaarsiino, inaan ummaddaa waxaa gaarsiino oo Ilaahay dartiis u gaarsiino, ummadduna ay sidaa raalli ku noqdaan walaalahood oo tabaalaysan inay gaarhaan. Waxaan kale oo idiin soo gudbinaynaa afartaa gaari oo hadda la tilmaamay oo raashinka iyo dharka iyo gogosha iyo darbaallada iyo waxa ay saaran yihiin iyo buskudka iyo xalwadda dadka niyada ay la kaceen.
Deegaanada Puntland ayaa xilligan waxaa ka socda ololo ballaaran oo shacabku ay u gurmanayaan walaalahooda ay saamaysay duufaanta ku dhufatay deegaanada xeebaha ee Puntland. Maxamed Madani, TV Universal, magaalada Boosaaso.
Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa kulan ay yeelatay waxay kaga hadleen arrimaha dalka Soomaaliya, waxaanay go'aamiyeen in la kordhiyo ciidamada AMISOM ee ka howlgala gudaha wadanka Soomaaliya. Waryahayga Tolwaaye oo jooga magaalada London ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa isku raacay in la kordhiyo ciidamada AMISOM lana gaarsiiyo ilaa iyo 22,000 oo askari, halka hadda ay ka yihiin in ka badan 17,000 oo askari oo ka socda shan dal oo Afrikaan ah. Xubnaha golaha ammaanka ayaa kulan ay ku yeesheen Salaasadii magaalada New York waxay sidoo kale ku gaareen in la taageero ciidamada dowladda Soomaaliya si ay awood ugu yeeshaan sugidda ammaanka dalka oo dhan. Sidoo kale golaha ayaa isku raacay in bilaha soo socda lagu daadagureeyo ciidamada lagu kordhiyo kuwa AMISOM, waxaana goluhu uu sheegay inay kordhiyeen howlgalka Midowda Afrika uuna soconayo ilaa iyo 31-ka Oktoobar ee sanadka 2014-ka. Golaha ammaanka ayaa sidoo kale isku raacay in 12 diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dagaalka lagu taageero AMISOM si ay u adeegsadaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab oo weli maamusha dhul ballaaran oo Soomaaliya ku yaal. Dhanka kale, golaha ammaanka ayaa isku raacay in dowladda Soomaaliya laga taageero dib u dhiska iyo qalabaynta ciidamada xoogga dalka si ay awood ugu yeeshaan sugnaanta ammaanka guud ee Soomaaliya, maadaama hadda gacan ay ka helayaan kuwa AMISOM. Tallaabada ay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ku gaareen in lagu kordhiyo tirada ciidamada AMISOM ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Etoobiya in kumanaan askartiisa oo ku sugan Soomaaliya ay ku biiraan howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dhankeeda soo dhaweysay go-aanka golaha ammaanka ay ku gaareen in la kordhiyo tirada AMISOM iyo in la taageero dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey arrintan, waxaana uu yidhi: "Waan soo dhaweynaynaa waana ugu mahad celinaynaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay go-aanka ku aadan kordhinta ciidamada AMISOM iyo taageeridda kuwa dowladda Soomaaliya, taasoo noo sahlaysa," ayuu yidhi, "inaan dib u dhisno ciidamadeenna xoogga." Isagoo sii hadlaya ayaa wuxuu intaa ku daray: "Waxaana ku dhiirigelinaynaa Qaramada Midoobay iyo dalalka aan saaxiibada nahay inay gacan ka geystaan sidii qorshahaas uu u fuli lahaa, si awood ay ugu yeeshaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM inay soo celiyaan ammaanka dalka oo dhan, ayna cagta mariyaan Al-Shabaab oo caqabad ku ah ammaanka Soomaaliya."
Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in tani ay fursad u siinayso Soomaaliya in dib loo soo celiyo ammaanka, ayna u sahlanaato in dalka dib u dhis loogu sameeyo, dhaqaalihiisana la soo celiyo. Go-aankaas ayaa waxaa soo dhoweeyey dowladda Britain, waxayna sheegtay in tallaabadana ay qaadeen xubnaha guddiga ee golaha ammaanka ay ku kordhiyeen tirada ciidamada AMISOM ay tahay mid aada u wanaagsan. Waxau kaloo sheegay in tani ay wax badan ka caawin doonto Soomaaliya iyo gobolkaba, iyagoo ciidanka AMISOM ay awood u leeyihiin, buu yidhi, inay weeraraan goobaha Shabaab kana hortagaan weerarada ay maleegayaan.
Wararkaan idinka hayna magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiyana waxaa ka mid ah hay-adda Awdha ayaa maanta qalab waxbarasho guddoonsiisay ardayda wax ka barata degmada Fiintu ee ismaamulka Soomaalida dalka Itoobiya. Waryahayaga Axmed Kaabe ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray magaalada Jigjiga.
Hay-adda Awdha oo ah hay-ad ka howlgasha deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka shaqaysa horumarinta iyo gargaarka ayaa 80 gabdhood oo wax ku barta dugsiga sare ku yaala magaalada Filtu ayaa waxaa ugu deeqday qalabka fayadhoorka iyo weliba nadaafadda. Munaasabadda lagu bixinaya qalabkan deeqda ah ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee degmada Filtu, maamulka hay-adda iyo weliba maamulka dugsiga sare ee magaalada Filtu. Waxaana ugu horreyntii munaasabadan gabdhaha lagu wareejinaya qalabkan ka hadlay madaxa arrimaha xisbiga ee degmada Filtu, Mudane Xabiib. Waxaa kaloo isna ka hadlay maareeyaha mashruuca, Mudane Maxamed Xasan Yuusuf.
Aan mahadnaq ballaaran usoo jeedinayaa hay-adda Awdha oo maanta siisay, qaybisay qalabkan fayadhowrka dhiirigelinta u noqonaya, maxay ahayday, ardada dugsiga sare ee degmada Fiiltu, ee gaar ahaan gabdhaha mudnaanta koowaad siisay galaaska sagaalaad ilaa 10aad. Ayaan aad iyo aad uga mahad celinaya 100%. Hay-addu ma aha oo keliyeeta qalabka nimanka ay qaybisay oo keliyata ma aha waxa ay qaybisay, ay qabatay ee degmada Fiiltu u qabatay kantan oo keliya maaha. Waxay dhistay, maxay ahayday, laba iskuul bay u dhistay. Waxay dayactirtay, maxay ahayday, laba iskuul.
Iskuulaadka elementaryga ama dugsiyada hoose dhexe waan soo siinay. Waa qalab aan isleenahay wuxuu ka caawinayaa gabadha dugsiga sare dhigata ee meesha joogta. Wuxuu ilaalinayaa attendancegeeda iyo muxuu ahaa galaaska ka qaybgalkiisa. Waxaa ku jira qalab fara badan oo haddii aan furnaan arki karno. Waa qalab kala duwan oo dhammaantood ku caawinaya qaybta waxbarashada si aynan ilmuhu aynan galaaska uga hadhin sabab la xidhiidha muxuu ahaa xagga caafimaadkeeda ama waxbarashada wixii ka caawin lahaa.
Gabdhahan oo ah gabdha danyar ah lagana soo xulay ardayda ku barata dugsiga sare ee magaalada Field ayaa wuxuu yahay mid gacan weyn ka geysan doona geedi socodka waxbarashadooda, islamarkaana u noqon doona dhiirigelin. Waa kuwan gabdhahan oo ka warbixinaya dareenkooda ku saabsan deeqdan qalabkan kala duwan ee la guddoonsiiyey.
Maanta aad ayaan u faraxsanahay, dareenkayga lama cabiri karo, sababtoo ah hay-adda Awdha waxay noo qaybisay qalab fara badan. Sidaad ujeediin, kartoonkan waxaa ku jira qalab fara badan oo haddii la arka aan arki karno. Soo way ku mahadsan yihiin inaan dhehayna hay-adda Awdha oo wax badan u qabatay degmada Fiiltu. Thank you baan leenahay. Dareenkeenana maanta lama cabiri karo. Moraal ahaan iyo dhiirigelin aad buu usoo kordhinayaa, sababtoo ah waxaa jira duruufo badan oo gabdhaha markasta iska qabsada misena ay oga haraan waxbarashada.
Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Filtu.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha qaayaha iyo qadarinta mudanow, warbixintaasi Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige waxay soo afmeeraysay warkeenii telefishinka caalamiga Universal aad kala socoteen stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur. Anigii akhyaartii kale igala qayb qaadato waxaan idinku dhaafanaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.